Bismillaah, waa salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland. TPEC waxaa jirta waxyaalo ay mamnuucday oo haddii qof reer Puntland ah lagu arko la xiri doono. Number one, waxaa mamnuuc ah in dadkii warqadaha dad inay ka gurtaan, kabacdina goobtii ayagoo warqado ummadeed ku raran ay goobtii kaarqaadashada tagaan, kabacdina dadkii intay soo xoomiyaan dhahaan warqadaadii hoo, soo qaada kaarka, kaarka ii keen. Waxaas waxaa lagu mudan karaa xabsi oo xirid ah, inaa xabsi gashid iyo maxkamadayn. Marka qof walba halkan baaq waxa uga dirayaa dhammaan intii dadka warqadihii isdiiwaangelinta ay dadku isku diiwaangeliyeen ka qaatay. Number one, fadlan taga, u taga una geeya muwaadinkii lahaa warqadda si uu kaadhkiisa uu u qaato. Qodobka labaad, haddii aad samayn weyso in aad muwaadinka warqadiisa sii weyso oo damacna kaaga jiro kaarka muwaadinka, taas la soco, waxaa waanu ka warhaynaa meel kasta, degmo kasta oo Puntland ah, in dad badan ay ka aruursadeen. Waxaana fiican dadku inay fahmaan warqadahan waxba kuuma taraya haddaa musharax tahay oo golo deegaan doonaysid. Fadlan geeya, una geeya dadkii lahaa warqadaha si ay u qaataan kaararhka. Lambarka labaad, waxaa rabaa inaan wax yar uga faa'iideeyo bulshada reer Puntland guud ahaantooda. Walaal muwaadin, doono kaadhkaagii. Haddii xitaa uu ku sii waayo qofkii uu warqadda uu kaa qaatay, uu ku sii waayo ama uu kaa lumiyo, fadlan doono, goobtii tag, dheh warqadii ama waa iga luntay ama qof baa iga qaatayo hebel ah, si qofkiina annaguna aan u ogaano, raadraac ugu sameyno, qofkaa bartiisa aan ugu tagno ummadaha warqadaha ka aruursaday. Kaadhku muxuu faa'iide uu u leeyahay qofka muwaadinka oo reer Puntland? Kaadhku wuxuu faa'iide u leeyahay, marka koowaad, waa ID aqoonsiya inuu doorasho galay. Qof kaadh haysta unbaa doorasho galay, qof isdiiwaan geliyey baana kaadh helaya. Waxaa kaloo jira dad badan oo duplicate ah oo hadda doorashooyinkii hore saddexda degmo intay galeen haddana raba kaar inay qaataan caqligooda. Please, dadkaas way badan yihiin. Horey haddaad doorasho u gashay, ha isku tegin goobaha kaarar qaybinta. Kaadhkaagii hore ayaa kuugu filan iyo codkaagii hore. Waa duplicate baa noqotay, systemkana waa gashay, goobtana ha isku ceebeen. Qodobka saddexaad aan u sheegaya bulshaweynta reer Puntland waxa waaye, fadlan kaarkaaga ilaasho. Kaarkaaga meel walbaa ku mari kartaa oo Puntland ah. Waa kaarkii cadeynaya Puntland inaad Puntlander tahay, waa kaarkii cadeynaya inaad diiwaangelintii aad baakore ku qaadatay, doorashona gashay. Please, kaararkiina xafita, qofnana ha siinina. Urur ma sii kartaan, qof shaqsi oo leh musharax baa ahayna ii codayna ma sii kartaan. Markii hadhow aad maxaa doorashada gashaana, please ha moodinina kaararkan ID-ga ah. Muwaadin adigaa leh, ha moodin goobta doorashada in lagaaga reebanayo. Lagaagama reebanayo. Goobta doorashada warqadii ururada unbaa taala, suul baana isticmaalaysaa. Please muwaadin, please muwaadin, waxaan doonayaa in aad kaadhkaaga cidnana aadan ku aaminin, kaadhkaaguna uu ahaado kaadh aad adigu ilaashatid. Reer Puntland waxaa ugu baaqayaa, haddii aad warqadihii iska dhiibteen, walaalayaalow, kaararka aad codaynta ku galaysaan iyo doorashada, walaalayaalow baa ku idhaahday, ha iska tuurinina. Intaa un baynu kugu baaqayaa. Asalaamu calaykum dhammaanna, waa salaamaya ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan.